آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, siitiin fiicantiin? Soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta night routinekeeni waa adayo maqribaa hadda dukanay. Waxaa rabnaa ilmahana dabaal inaa geeyo, roogna waa soo dhaqa rabaa. Soo meeshaana furaheyga iyo boorsada yaroo qadaadiicda ah dharka kusoo dhaqa rabo igu jirtaa qaadanaya. Roogtana bacaan ku ridanay. Waxaa rabnaa qeybteena hoos inaa roog intuu sii dhaqmaayo ilmaha ii dabaalanayo inaa soo celiyo, waayo aniga hor dabaal horta kuma jiri, laakiin kuwa yaryar iyo Sabriin iyaa iska aadayaan. Hadda waa kuwaasaa, waa sii dudoona. Anaa ugu dambeey roogaa saarsanahay, shafkaa ku wadaa shafka yaa war dhan marabno, waa soconaa. Cabiirna waatana. Adduunka waxay u jeceshahay saas in loo baxo, loo dabaashto. Hadda liftigay sugooyiin, liftigaa sugoona insha Allah. Liftiga wuu noo imaaday. Calaatuul hoos meeshaa ka aadi lahayn. Horta waxaa ka bilaabeynaa roogagta aa ka bilaabeynaa inaan geeno oo dhaqitaanka. Kadib wiilkeyga inuu weynaado fiire, eyduu taabsanayaa. "We going, mama eight" u taagan yahay. Walaaloo macaano, eidka hanoo dambeeya sugaan dhahnay. Roogtiyaa mashiinka gelinayna. Mashiinkaas waa wuxuu dhaqayaa 31 kiilo. Labadii roogba waan isku ridnay, mafahantay? Way jug hal mar jamlaa jidkeed furata. Labadaas rooga ugu waaweyn gurigeyga kuma dhaqi kari, kuwa kale yaryarka laakiin gurigeyga iyo mashiinkeyga waa ku dhaqi karaa. Sokey wax weyn maahin, laakiin abuholooga maluu dhaqi karo guri stressinka waa. Wiilkan wuxuu la oynayaa mashiinka furaa, xoog badanaa. Walaalo macaano, xoog badanidaha ku dhacday yaa maxaa kaa galay aadhaa mashiinka xira. Dee inantii yarada halkaaba iska dhedheelay, laakiin wax yaroo waxaa waaye maasha Allah ee waa wiilkan. Ilaaha barakeeyo, cimri dheer oo cibaado suban Ilaaha siiyo. Meeshaanu oynayaa. Sabriina roogtii kale furfureysaa, ay gelinaysaa, way bagta. Hadda way xiraysaa, lacagtii soo sarifaysaa, kadibna waa la dhaqayaa. Ayaga intay sii dabaalanayaan, adiga hadda anaga waxaa ka dhiganay 30 daqiiqa camalaa ka dhiganay dhaqitaan, 25, 30, 40, one hour, wixii rabtaa geysan kartaa. Lacagtaada alle ku xukumeysa adi, laakiin inaad lacag yar gelisid waqti ma badin kartid. Lacagtaada iyo waqtigaada noo islaado. Ooma anaga soo qaadanay, mashiinka oomuu leeyahay, laakiin ooma kasta waxaa usoo qaadanay. Dee roogta waa ogtihiin soomaa inay dhalaalaanaan jecelnahane oo hee nadiif noqdaan. Marka oomaa baarka u gelinoonaa, oomadayna ku shubaneynaa calatuul. Waxaa waaya bis waa lacagtaa loo sarifayaa, waa loo ridayaa, waana laga tagayaa. Meesha lacagta loo sarifaya waa ujeediya. Cabiira dhex taaganbo bacda oomada iyo adduunkii Sabriin waa ii keentay. Jafay dhahda, boorsaday qaadatay, lacagtay kasoo sarifanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waxaa waaye ku dhac calatuul, waaba banaanka aaday. Waxaa aadeynaa meesheena oo dabaasha eidka aadeynaa. Soo lacagteeda sarifatay, jag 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 jag, way taataabatay mashiinka meeshaasoo taawanayay oo buluuga ah. Lacagta kusoo sarifmay, shilmaadi kuu noqonay. Shilmaadka intaa geshanay oo ku dhaqanaysaa. Soo marka shilmaada u noqotay, waa ku shushubatay, way daartay, wuu u shaqeynayaa, way soo baxdaa. Waana dharkooda iyo shukumaanadooda ay wataan. Anna Cabiirna waa kana, iyadii Cuweymirna waa kaas horteena socdaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhayaa shaqaa sharaf la shaxaada ceeb leh. Marka hadda meesha usii soconaa marka oo dabaasha ayna iska sii dadabaashtaanaa rabaa. Hadhow anaa jafle soo dhahaayo, waa soo baxayaa, qalajiskaa gelinaa bis. Hadhow haddana markaa laabaneyno hora usii qaadaneynaa waxeena. Walaa adduunka waxaa waa saas lee, waa ordeysaa. Ilaahay muraadkeena hanoo sahlo. Waxaa gefkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Yariiskii kabihiyo iska siibay, anna kabihii waa qaada, dhulka u dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mircadey wuu ii weynaaday wallaahi. Goor dhow ina iskuul iyo adduunya la geeyo waa wiilkan. Ilaaha ii barakeeyo, cimri dheer Allah ii siiyo, cibaado suuban. Dee meesha xoogaa yar oo qaboob qaboob baa iska jijiray. Anigana Qaboob kaliya ma aheene, niman way iska joojoogaa meesha. Hadaa inaa lugaha fidsatid aa rabtid, waa inaa wax mara eh lugaha ku daboolataa, asturnaan camal. Soo xoogaa meesha ajaanib ay joogjoogeen, lugaha shukmaankaas yar ku dabooshtay. Cuweymirna waa kaasaa tartiibkiisoo biyaha galaa, keligiisaa gali karo. Waxaa waa biyaha wuu yaryahay, wax dhib u keenayo ma ahin. Yaa jawigiisaa jiiw ee wiilkii war dhan marabo. Waxaa kuu soo haray waa kaasaa uu dabaalinooya, ujeeday malaay camal. Marka anuu iisoo sociyaa meel kor waxaa jirto oo lasoo taraaraxayo oo ilmaha loogu talagalay, meeshaasuu jecel yahay. Soo maadaana ani dabaal ay ku jirin, waxaa ka caawinayaa inaan gacanta ka qabto, jaranjarta saaro oo meesha kusoo taraaraxo. Hooynimada saas waaye, haddii aa wax kasta ilmaha u sameysay, xataa still waxa ay rabaan waa usii sameyneysaa. Meeshan jaranjartan wuu kori karaa, laakiin cunug lugaha ka qoyan ma aaminayo. Aniga meelaha halista aan nacbana waa jarjarooyinka, meelaha taraaraxa. Cunuga maskax maskax iyo madax madax haduu u dhaco, meesha aqliga ku jiro bis waa dee jugka gaarto. Ilaahay hanoo xifdiyo, Ilaahay hanoo ilaaliyo. Owlaad inta haysana Ilaaha siiyo, inta haysatana Allah u barakey, Allaahuma baarik. Qurux badankeyga waa kaasaa meeshaasa jag kusoo siiyey. Dee waa kaasaa meeshaasuu ku taraaraxa, aayadiisaa qabanayso. Inkastoo biyaha wuuba yaryahaybo, biyaha uu ku dhex dhici kara ama cunuga uu ku habqan kara ma ahin, waa normal. Lugta u dhigaa taakeena kawar, waa fulayo noqda wiilkeyga. Anyway, waa kaasa tartiibkiisa u baashaalooya. Haddana hee habeenka wallaahi lugaha layga daaliye, li'aanahu waxyar kadib wuu soo baxa, maama isaar bis waaye iyo ani waa daale iyo maba kuu kasaaybo. Shaqadiisa waxaa waaye inaa u qabatid wax. Anigana tartiiba usoo socdaa, diidiin camal nafirkeyga inaa dhacaan ka cabsana. Adduunka meelaha inaa ku dhacaa dhacbanahay alabaye, lafta niikada kaa jabaysa wallahi hadii dhacdid. Meeshaana imaaday, abooba caano wuu soo baxay, haddana wuxuu dhaha kaali wato, haddana waa soo waday, meeshaa soo saaray. Wallaahi bilaa ilmaha waxaa waaye koriskooda ciyaar ciyaar meehe. Ilaaha noola koriyo, Ilaahna hanoo xifdiyo, Ilaahna hanoo barakeeyo, cimri dheer, cibaado suuba Allah noo sii, aamiin yaa rabbi. Hadda waa kaasaa qeybta koraa ka duubayaa. Hadda wuu iisoo sociyaa, inta aa soo degaayo ana soo kala wareegayo, gacmo gacmo in liigu soo dabaashto aa liga imaanayaa. Markii dambe waxaa ku dhaha warkaa ma jiro, waa kasoo tagay. Labadii roog oo soo dhaqmadeena umaaday meeshaneeti. Beebi yaristoo imaatay, haa idoosa duqaanaa dhalay, duqaaneetiyaa dhalay, mahashiis gabar ugu horeysaa mise tii ugu dambeys kaala sheeg. Soo uu ilaalinayo naagtiisaa la jirtay, naag yaroo qabaahe meeshay fadhisaa, lugaha isdul saarata, asaa dharka mashiinka geliye, isaa cunugta burbursanooyo. Ka sheekeehe abaa, ka sheekee nuuca ilmaha loo dhalo. Wadankan lee laga helaa nimanka ilmaha loo dhalo, wadankan lee laga helaa oo istaahil in ilmo loo dhalo, waayo ilmahooda way kaa heesanaya. Haddaa aragtid maqaayadaha, hoteelada, meel kasto, meelaha laiskugu imaado, familada, waxaa arkay nin kale ilmaha wado, ilmaha isaa jiidaa shan iyo lix diin, xataa madaxa mid duudka, mid gaarigo ku jiidaa, war nyaanyur camal, midna afka ha ku qaata ilkaha haduu rabo. Maasha Allah, waa wadan islaan eh, maasha Allah, Ilaah u barakeey. Kuley annagana waxaa waa laa soo hadiyeeyo raggeena, wax kalaa dhihi karna malahane. Anyway, lacagtii yaa sarifay aa mashiinka gelinayaa qalajiska. Qalajiska waxaa ka dhigaya maadaanay roogagteeda waaweyn yihiin, one hour aa ka dhigaa, waana ka tagayaa. Already one hourkii aa u shiday wiif jug anoo maana kuusey ee waa soo baxa. Ayaantan waa kuustay, miiga dareemoosiin mise waa dhamaaday, ma ogi, wax lee soo qorabo. Wiif jug ukun iyo rootiyaa soo qaadanay oo iskaaga adiga rooti inta badan anaga ku casheyna, laakiin ukun dhamaaday ahayd oo hore usoo qaaday. Ukun iyo rootiyaa iska soo qaadanay. Maasha Allah, habeenka ilmaha rooti iyo batarkooda la siiyaa, fahanteen, iyo ukun kaala arag jug. Anigana kaasaa soo qaatay bahalkaas qaram qaram uu dhahaa, calaashan jidka inta sii socdo oo ilmaha dabaashu tagaayo inaa sii cuno snack snack camal, fahanteen, wax layska calaanjo ilkaha jaram jurum, baahida degdega iyo waxaasuu kaa celcelinaa. Xoogaa gaajo gaajaan dareen banaanka markaa usoo bax, ma garanayo. Afaareegaa qaatay, qadaadiic yar baan dhiibay, jajab baa laysoo celiyey. Jawigeena banaanka iyo habeenka saan waaye. Dee dacsaa igu jiro, baati iyo gabsaaraa igu jiro, from Soomaaliyad baa ahay. Waa socdaa wiif jug.
Yaa ilmihii usoo koraa umaaday, calaatuul biyahaba ka bixiyey. Waxaa dhahaa bis bis, qalaas, soo baxa, intaa kabada qarqaryoonosi gabadho intana ii suuroonoosaa lii dacwoonoya, maama lii dhooyaa. Iyadana shukumaanka bankiga ku duuduubo, maxaa rabta ahaa dhahaa. Sabrina meeshaana duuwooso, Cuweymirna baashiisa ku dhex xiray oo ay Farxiyo usoo dhiibeysay. Ay Farxiyo Xareed intan kan salaameynaa. Waxaa ku dhahay cunuga daba kuusoo lasoo baxay dhexda markaa u xiray, soo baxaa dhahay. Walaalayaal oo cimrigee waa il qeybsateene, kuwa i xanaane oo i xifdiyo Ilaahay haniiga dhige, aamiin yaa rabbi. Wax kasta iyo daal kasta iyo xanuun kasta aan maraayo, kuwaan haddaa arko waa iloowa. Alxamdulilaah, walaahi bilaa nolosheeda qeyb ka mid oo u weyn u weyn u weyn u weyn ay ka qaateen ciyaalkeyga. Waa saarsada tan ma soco kartaa dhaha, way iga dhacee, waa la orday. Hooyanimada lagu sheegaa waa taas. Meesha inta gabadho kaamirada ii haysa dhulka iska duubo, saa ka sheekeeyahe, kabaheeda iyo lugaheeda niigu aadinay aragay. Waxaa lug leh miyaa Saabri oo dhammaadka ah. Cubaymirna waa kaasa. Calaa kulli xaal way soo qubaysteen, dharkaa laiska soo bedelay, dhar nadiifa oo soo geliyay. Gurigeena imaanay, alxamdulilah, oo qur-aanka noo shidnaa oo jawigiis degnaa. Waa meesha kaliya aa ku nasto, ku cibaadeysto. Markaa banaanka iyo dhaqdhaqdiisa ka imaado, gurigeyga magaciisa waxaa ka cabsanaya inaa usoo sameeyo oo kor ku dhajiyo. Ereygaas waa dhahaa, waa meesha ku nasto, ku cibaadeysta dhahaa. Waana run, gurigaada hadaada ku nasanin oo ku cibaadeysanin, intee ku nasa rabtaa? Intee ku cibaadeysa rabtaa? Aakhira beel iyo adduunye beel baa la dhihi jira, aakhira seeg iyo ay kugu dhicin. So gurigaada waa inuu kuu noqdaa meelaa ku nasatid, meelaa ku cibaadeysatid, meelaa raxmadda Ilaahay ku baridid oo ku sugtid. Ilaahay inuu kaaga dhigo aaday u fiican tahay ama aa aaminsan tahay. Maasha Allah, bacdiya iska xareeyay, ukuntii iyo wixiiyaa kala tuutoosina. Hooyaa tahay, fadhi kuuma sii yaalo, shaqadii iyo lacagtiina waa sii sameynay oo YouTube waxaa ku dhahayaa raaxa inay ku daawanoysay, laakiin laba shaqaa isku hayaa: koriskan ilmahana waa niigu korsanoyaa, dee lacagna waa niigu sameynoyaa. Ilaahay kheyr hanii siiyo, Ilaahayna hanii xifdiyo. Inigana jeceelaa ii qabtiina ii daawaneysiin. Waxaa waaye alxamdulilah, YouTube Ilaahay nooma waayo. Waxaa waaye bili-aadana Ilaahay nooma baahiyo. Mararka qaarkooda YouTube waa iska nacee, waa caajisay, waa dhibsanee, laakiin wuxuu kaa heeyo wallaahi bilaa waa wax badan. Maanta noloshaada iyo gurigaada iyo ilmahaada ilaa hal waqti cuna hadaa rabteen, laakiin waa mara adi ishaysato, iskaafinaysid waaye. Maanta hadaana YouTube lahaalen ama business lahaalen ama shaqo aana haysan lahayn, waxaa noqon lahaa le soomaa qof ehelkeeda ku tiirsan. Waayo sanadkanaaba waxaaba iska eebo. Ilaahay xaqa ha waafajiya aabayaasha inaysan ilmaha biilanin, inaysan ilmaha ka warqabin. Walaahi aakhir horta dad badan waraa sugooyo iyo adduunyaa sugooyo. Ilaahay xaqa ha waafajiyo iyo kheyrka. Maanta cunugaa dunida dhashaa kusoo biirisay oo mas-uuliyadeeda Ilaahay ku saaray, haddaadan $1 xataa siisan karin, maxaa ka nooshaa mise maxaa aaba ka tahay? Walaa calool xumo waaye. Koley waxaa dhahayaa dan iyo daruufa le keentay, ayagana Allah ka bixiyo, xaqana Allah waafajiyo. Ahamshay waxaa waaye inuu Ilaahay ayaga yaa hadduu karti iyo ad adeeg iyo oo siiyo, dee dabcan qofkaas ilmihiisu wuu biilanayaa. Dadka dhanna isku wada mid ma ahin. Qofna Ilaahay asoo wax siiyey oo ilmaha biilaneynin, qofna asoo wax haysanin oo ilmihiis ka fikiraya. Soo marka labadaasay rag u kala baxaan, xumaanna ma jirto. Hadalkeyga xumaanna yaa loo fahmin. Kuwa wax haysto waxaa waaye inay ilmahooda wax siistaan waa waajib, kuwaa haysaninne waa waajib inay derbi usoo jibiyaan. Niima dhahay ma haysatiin iyo dhuqdhuq iyo no. Dee hooyadaba ayadoo wax haynin ama ayadoo jiran mise ayadoo qalan, dee dhul iyo derbiya ilmeheeda u tirtira isay gaajada uga bixiso. Adoo Ilaahay ninka rag kaa dhiga, dee dhagax waa inaa usoo jibisaa ilmaha saa u biilatid. Soo marka waxaa waay Ilaahay xaqaana waafajiyo. Waxaan adduunyo waaye, cafi iyo masaamax, aakhiro waraa dadka sugooy. Laakiin saqiirahaneeti walaahi bilaahi adi aniga waaba roonahayo. Maanta ilmaheyga hadday qadaan iyo hadday quudaan anaa buu ordooyaa noloshooda ka warqabee. Gabdho waxaa jira wallaahi Afrikana ku nool, ilmana haysto, lagu furay, la biileyna oo ninkana lacag haysto. Walaahi calool xumo ka weyn maa jirto oo social mediada walaahi mararka qaarkood ku calaacalaya. Marka waxaa dhihi lahaa gabar kasto Shaqo abuur sameyso ama YouTube xataa Allah ka dhigo, wax un noloshaada ku dabaro, waayo hooyo adaa ee xanuunka ee leedahay hooyooyinkana waxaa waa hooyo kale dareemi karto. Marka waa kaasaa dharkii iska warwari, sheekada waa ku dheeraado ilmo koriska ah igu qaata calaacalaa bilaabay. Dee videoga noo share gareeya. Runtan in laga hadlo ceeb maahin. Waxyaalaha ceeb Soomaali u taqaan iyo waxyaalaha qaarkood labay kala taa, laakiin waxaa waaye Ilaahay xaqaana waafajiye. Meeshaana shaahi dabka saar, Sabrina dhowsa warka isii kabax aa iska dhawaa, waa dhedheela camala taagana anoo fatarkuuse baawur afka laga jaro u eg. Yaa Sabrina waatana ayadoo madax wado, waxaa madax le miya abaaya dhaa. Cunugana waa kana jaakadoo la silcooya, aboo siibaa dhaa ama hasiibin aday ku taalaa, saas le u wadanay jaakadaa dhada iska siibi waasuu iska siibi. Marka dambo tababarka leela marooya, waxaan dhan tababar leewaade, xoog ma jirto, ad xeelad aa ilmaha lagu korinaa, xeelad abaay jugdhawow iyo waryaa siib iyo haraante ma jirto. Aboo iska siib, soo ooha oo siiba oo urfaada, marna waa caawine, marna waxaa dhahay good job samee. Haddane soo qur-aankiyaa bedelnay, maasha Allah tabaarka. Waayo sheekaa bilaabna, ma kor sheekey karna. Gabadhan yar bay jeceshahay inay madaxa u toosiso. Shantii xabatin bay soo qabatay, arag arag, way isku xirowsaa. Soo marka wuxuu dhowsaa Cabiir, timaha maxaa u marsaa dheheysiin? Timaha way ku dhalatay, nii booteyneysaa. Saabire umud ma ahane shibdhaha walaalayaaloo bootay kawniiga siinay iifaan. Gabadhii habarta u tahay hadda ammaaneysaa. Kuusey jaakadaa laga siiba Cabiir kuusey. Labadeeda sano waxaa ka dhima maalmo. Wallaahi bilaahi waa aamini la-ahay, gabadheeda dhalashadeeda waxaa ka dhima maalmo yar. Maalintaasiita dhalashadeedana waxaa rajeynayaa in banaanka kusoo dhigano oo soo faraxno oo soo dheeldheelsiiyo oo meel ilmaha lagu dheelsiiyo geeyo, insha Allah waa arki doontiin. Waayo dhalashadeeda soo dhow, maalmo bisaa ka dhimanaada, 4 bir, 5 bir waxaasaa ka dhiman, laakiin manii sheegaa maalintay tahay. Laakiin anyway dhalashadeeda soo dhow, banaankaana geenaya hadduu Ilaahay karaali noqdo. Waxaana rajeyn doonaa insha Allah inaad noola qeybsatiin Cabiirna hambal iyo dhalasho wacan soo dhahdeen, insha Allah hadduu Ilaahay karaali noqdo. Kadib meeshaanay ul wadataa, waxaa la u shakeen, way diiday. Cuweymiraa la dhahay kasoo qaad, wuu kasoo qaadayaa, iyadaa keeneyso, waa laga qaada labadooda. Socda daawaryaada la dhahay, waa qabtay gabarta. Mujeedaa feerkaas oo noocaas feer abuu jabaaneesaa la lahaa, Cuweymir lee kasaayo. Alaabtan wuu kugu laabaa, goosahu kaa jibinaa goosaha. Cuweymir war ma lagu karo, Ilaaha barakeeyo. Shantii xaba dharay ka siibtay, hore u qaaday. Cabir washaa dheedheeleysaa, jawigeena juustoon way, alxamdulilah. Kadib rooti iyo bataraa loo soo diyaariyey, gaagaabayaasha quruxda badnaay, maasha Allah. Videoga inaa ka heli doontiin aan rajeynaa. Haddaa ka heshaan, please subscribe, like, share, comment noo saara. Cabiira iswareynaysa in istuu tuurta rabtin ayaa fadhiisadaya lashanaya laga kicinay. Meesha fadhiisatay, alxamdulilah, ilmihii waa iska seexinay. Saabire waxaa dadka shaahi iyo waxaas caawimo, waa iska seexatay, anna shaaha samaystay. Bye bye, fi amaanillah.